Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo laga helayo khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo qaraxyadaasi si kulul uga hadlay, sidoo kalena dhiirigeliyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo deegaanada gobolka Hiiraan. Ciidamada booliiska oo ka warbixiyey laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shacabka degmada Kaaraan ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo dilay saraakiil ka tirsan booliiska. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ugu yaraan 16 qofood ayaa ku dhimatay laba qarax oo ka dhacay magaalooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta magaalada Jalalaqsi ayaa sheegay in baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay baar kontarool oo laga hubiyo baabuurta u socoto buundada magaalada Buulo Barde. Baabuurkaasi ayaa qaraxiisa uu burburiyey dhismo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta magaalada. Guddoomiye ku-xigeenka Jalalaqsi ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen dhowr iyo toban qof oo ay ku jiraan duqii magaalada Jalalaqsi Aadan Maxamed Ciise iyo guddoomiyihii degmada Maxamed Nuur Dabaashe oo xilkaasi laga qaaday dhowaan, balse aan weli xilka wareejinin. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta magaalada Buulo Barde ayaa u sheegay warbaahinta in qarax loo adeegsaday mootobajaaj lagu dhuftay buundada magaalada ee kor marto webiga Shabeelle. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi. Waxaa sidoo kale qaraxaasi uu burburiyey qayb ka mida buundada oo uu dalooliyey. Labadan qarax ayaa u muuqdaa kuwo lagu qorshaynayo in lagu burburiyo buundooyinka magaalooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi, xilli gobolka Hiiraan iyo gobollada ku dhow ay ka socdaan abaabul ka dhana Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda labada qarax ee halkaasi ka dhacay. Sawirro laga soo qaaday halka uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya in buundada ay ka go'day dhexbartanka, sidaasi darteed waxaa halkaasi mari karin baabuurta. Qaraxyadan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku doonaysay inay ku kala jarto buundada degmada Buulo Barde marka laga fiiriyo gaariga ismiidaaminta lagu qarxiyey oo ahayd dhexbartanka buundada. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska iyo qaraabada dadkii ku nafwaayey qaraxyadii Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa xusay in argagixisada cadow ay ku yihiin nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, hadafkooduna uu yahay xasuuqa shacabka iyo beegsiga haldoonka ummadda, isagoo shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa si gaara ugu tacsiyadeeyey geerida guddoomiyihii hore ee Jalalaqsi marxuum Maxamed Dabaashe iyo duqii degmada Jalalaqsi marxuum Aadan Maxamed Ciise oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay dhowaan xarunta degmada Jalalaqsi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka tacsiyadeeyey qaraxii ka dhacay buundada degmada Buulo Barde oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah, isagoo tilmaamay in argagixisada ay damacsan yihiin in ay kala jaraan isku socodka dadka ku nool Buulo Barde. Ugu dambayntii, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa eebbe uga bariyey mas-uuliyiinta iyo shacabka ku geeriyootay qaraxyadaasi argagixiso in hoygooda uu ka yeelo Jannatul Firdowsa. Sidoo kale inta dhaawacantay ayuu eebbe uga bariyey in uu caafimaad siiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray tallaabo ay qaadeen shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo xireen oo gacanta ay ku dhigeen laba nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayayay inay baxsadaan kadib markii ay dileen askari ka tirsan ciidanka ammaanka, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Saadiq Aadan Cali Doodishe. Dilka askariga ayuu afhayeenka sheegay inuu ka dhacay agagaarka Kaawada Kabsiini oo ka tirsan waaxda Nageyle, iyadoo ragga dilka geystay laga soo qabtay waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Laba dhagarqabe ayaa waxaa la wareegay ciidanka ammaanka iyaga iyo hubkii ay wateen, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad awood u leh.
Ilaahay idinkii, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska, Gaashaanle Saadiq Aadan Cali Doodishe. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa weli waxaa ka soconaya abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxda Galmudug ay horey ugu dhawaaqeen in la qaadayo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Jidda hore ee dagaalka waxaa ciidamada ku booqday wasiirkii hore ee amniga Galmudug, Cusmaan Taar Dhuleed. Cusmaan Taar Dhuleed ayaana dhiirigeliyey ciidamada, waxaana uu sheegay in dhammaan madaxda Galmudug ay u iman doonaan si looga adkaado kooxda Al-Shabaab oo looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug.
Waxaan ka soo baxnay, sida ay sheegeen saaxiibadayda iga horreeyey, degmooyinkaas dariskiin ah. Waxaan u soconnay duruufaha aad ku jirtaan iyo xaaladaha dagaalka ku jirtaan inaan qaybteena ka qaadanno, inaan qalbigeenna idin keenno. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oon jiidda hore ugu tagnay. Waxaan wadnay wax yaroo agaba oon badnayn, laakiin waxa badan iyo waxa yar macnama sameyn. Waxaa macna sameeya quluubta iyo qalbiga iyo inaan la damqanayno duruufta iyo howlaha aad ku jirtaan oo ah howl aad iyo aad u dhib badan oo aan dhihi karno ma ahan howl qabiil leeyahay ee waa hawl qaranka Soomaaliya leeyahay. Waa hawl lagu difaacayo diinta dalka iyo dowladnimada. Dhowrkii biloodoo la soo dhaafay dagaalkaasi waa socday, meeshuu ka bilowday, dadka ka qayb qaatay, ilaa hadda dadka u taaganna ma rab inaan ku noqdo, waa laga sheekeeyey. Sida hore loo sheegana, Shabaab 2009kii bilowgeedii ayuu gobolladan noogu yimid. Dadka halkan fadhiya iyagoo hal tiima ayay la wada dagaaleen. Soomaalidii maalintaa joogtay iyo dowladdii maalintaa joogtay si aan anagu u aragnay nimankaas hadday nool arki lahaayeen, dhibka uu maanta Soomaaliya ku hay kuma hayeen, laakiin waa la sahladay halgankii. Marka maalintaas annagu aan bilownay, inkastoo wax badan qabtay, deegaano badani ku soo moodeen, lagu soo dhaqmay, waxaan isleeyahay halgankan dambe hadda la yidhahdo halgankii Cali Jayte ayaa ka nasiib badan. Maxaa yeelay dowladuu helay Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed oo kacana waa helay. Shabaabka maanta joogana saddex maada awooddooda ku soo aruurtay haddaba saa ujeedaan. Waa marka koowaad waa falaanful iyo sixir ay isticmaalaan. Midda labaadna waa qarxaas hadda aad maqlaysaan oy muddooyinka qarxinayaan. Midda saddexaadna waa ilmo caasi waalideyna oy dadkeenni ka dhaceen oo ay qarax ku soo xirayaan, inta weliba darooga siiyaan. Waa arrin aad iyo aad looga xumaada xaqiiqdii oo dhibaatadeeda leh. Dadka halkan fadhiya iyo dadka Soomaalida oo maqanna waxaa ku waajiba in nimankaas dalka laga qabto, dadkan laga caymiyo. Ankee maahan sunna, waa waajib muqadisa wa. Maxaa yeelay ciddaan waxba kuu reebayn, oon diin kuu reebin, oon derisnimo kuu reebin, oon dal kuu reebin, inaad la diriirtaa waajiba. Maanta waxaan ogahay anugu Shabaab waxay dareemayaan saddex culays. Koo, waxay dareemayaan cabsi isu socodkooda ah, waa kuwa waddooyinka jaraya. Laba, waxay dareemayaan dhimasho. Awal dadka ayagaa dili jiray, hadda laakiin iyaga in la dilaa soo baxday. Awal ayaga waxaa ka dhiman jiray hal wiil oo caasi waalideena oy dadka ku qarxiyaan. Hadda laakiin amiiradiyaa dhimanaya, ciidankiyaa dhimanaya, duruuf adag iyo walwal ay ku jiraan. Midda saddexaadna waxay dareemayaan dhaqaalihii oo ay dowladdu culays badan saartay, saan aaminsannahay. Waana meesha keliya aanu aaminsannahay Shabaab haddii lagala diriro Shabaab inuu dhimanayo. Dowladda marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, ciidankii qaranku waa joogaa waddanka, shaqada waa ku jiraa. Dadaalka aad wadaan oo xagga ciidamada iyo dagaalka siyaasadda ee dhaqaalaha iyo arrimaha kaleba, waxaan leenahay waana laba jibaartaan. Dalku dowladuu leeyahay, dowladdu leeyahay dagaalka liidka ah, laakiin dadkeena halka fadhiya iyo dad badan oo Soomaaliyeedba, dowladda maanta jirtaay keligeed kuma filla duruufaha maanta dalka taagan. Nimankanina waa la ogyahay, wax ay yaqaanaan oo aan xabadahayn ma jirto, aqli kale ma leh. Maxaa yeelay saddex qolay ka kooban yihiin: qolo fikirkan soo dhoofisay dalka keentay, qolo u fadhisa meel Oo maafiya ah oo dadka dhiiggooda ka ganacsada oo amiirada la baxay iyo daalimiinta iyo ilmahan qamarka la cabsiiyey intiisa ka koobay. Dadka qaar waxay dhahaan markay hadlayaan waa khawaarij. Anu waxaan aaminsanahay khawaarijtu waa ka liitaan. Khawaarijtu xilligii uu joogay Sayid Cali waxay la diriri jireen maamulka, laakiin kuwan waxay la dirirayaan nolosha ummadda. Shacabkay dilayaan, gabdhahay dilayaan, ilmahay dilayaan. Nimankaas waxay la diriri jireen nimanka maamulkaas la diriri jireen. Khawaarijta kun maray ka xun yihiin. Anu marka Shabaab wax walba oo Ilaahay koonkan keenay inay ku xun yihiin aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay oo kale, haddii Ilaahay idmo, dadka iyo dowladda Soomaaliyeed way maanta abaabulani, Shabaab waa ka adkaan karaan. Ilaahayna dulli inuu nabado waxaa weeye dhici mayso, ma dhacayso. Markii qofku markuusan meelna ku roonayn, Ilahay ummaddiisa uga tegi maayo. Arrinta Shabaabka intaasaa raba aan uga baxo. Aadaa u mahadsantihiin. Xilli colaadadaa lagu jiraa, warka waa dheeraynay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idmo inaanan markii koowaad ee aan nimaadno Maxaas aysan noqon. Ciidan iyo calaf waxaan haynay waa keennay, waxa dambena waa soo daba dhigaynaa. Dagaalkuna jiidan keliya inuu soo noqon ayaan rajaynaynaa maalmaha iyo asbuucyada soo socda. Aadaa u mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.